Doctor Cabdikariim Siciid Muuse oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maruu maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Saab waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin safarkii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegey Soomaaliya iyo saameynta ay dowladda Somaliland ku yeelan karto haddiiba ay Soomaaliya iyo Itoobiya ay sii xoojiyaan wada shaqaynta arrimaha siyaasadda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Somaliland dowladda federaalka waxay ka wada heshiiyeen iyo dowladda Itoobiya in dekeda la maalgeliyo. Runtii waxay ka dhigan tahay waa faham badan oo siyaasadeed iyo furfurnaan siyaasadeed oo ay wadato weliba xeeladeeda iyo xarakadeeduba oo ku dheheen hanaan diblomaasiyadeed. Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya heshiisyo hore, hadday noqoto isku socodka bulshada, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto amniga. Maantana Itoobiya wax nidaamkaa cusub iyo maamulkaa cusub ka curtay firfircoonida siyaasadeed la soo galay Geeska Afrika. Somaliland waxaa looga baahan yahay inay samaysato ama yeelato firfircoonideedii iyo sidii ay u waajahi lahayd xidhiidhadeedii hore, siday usi jiri lahaayeen. Haddii la waayo inay Somaliland keento xarakada noocaas oo kale ah ama ay yeelan weydo diblomaasiyad iyo xidhiidhka noocaas oo kale ah, runtii saameyn badan bay ku yeelan doontaa. Waayo dal walba markuu dantiisa guurayo wuxuu u eegayaa population nationkiisa waxa danta u ah. Marka haddii dantii Itoobiya ay ka helayso dekado ka mid a dekadaha koonfurta Soomaaliya, waxay ka dhignaanaysaa in oo ay Somalilandna buuxin weydo shuruudihii iyo maxaan ku dhahdaa iyo xidhiidhadii looga baahna yeelan weyday oo dadkii u howlgeli lahaa meesha ka baxaan, waxay keenaysaa inay Somaliland godoon siyaasadeed gasho.
Dhanka kale, siyaasi Cabdikariim ayaanu weydiinay su-aasha ah xaaladda uu haatan waddanku ku sugan yahay ma ku habboon tahay in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar la xidhiidha arrinka, iyo wasaaradahe ku habboon in xoogga la saaro. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta dee madaxweynuhu isagaa xaqu leh inuu sistamkiisa ama wasiiradiisa isku shaandhay ku sameeyo. Hadduu samaynayona waa mid ka mida uun sunnayaasha waajibka isaga saaran. Xaalad kastoo dalku ku jirana madaxweynaha wax ka xaaraatimeynaya runtii ma jiraan. Hadduu sameeyana waa mid ka mida uun waajib u gutay. Maanta dalkuna marxaladdu ku jira runtii marka laga reebo arrintan inta badan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, waana iska national issue. Madaxweynuhuna umalayn hadduu isku shaandhe sameeyo, u malayn maayo ilamana aha runtiina wax saameyna ku yeelanayso. Dadka uu magacaabaya ama dadka wasiirada ku jira horena iyo kuwa hore hadduu wax soo wado dambana, labaduba runtii inaanay waxba soo noqonayno. Tusaale ahaan aanay dee mashaariicda socotaanay saameyn ku yeelanayn.
Gabagabadii, Doctor Cabdikariim ayaa xukuumadda ku taageeray kootadii ay dhowaan golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen in haweenka loo qoondeeyo 20% kuraasta golaha deegaanka iyo wakiilada.
Waan soo dhaweynayaa runtii tallaabo kasta oo loo qaado xagga cadaaladda, aad baan u soo dhaweynayaa. Arrintaa kootada la xidhay ee dumarka loo xidhayna waxaa ka mid ahayd in barnaamijkii kaambeynkii xisbiga Kulmiye. Arrintaa beelaha Gabooyana iyaga laftooduna inkastoo dee in dhaqaale ay helaan ay ka wanaagsanayd oo dhaqaalo la siiyo iyagu ay isku dhisaan oo dadka ay musharaxiinta ay ku dhisayaan saddexdooda xisbi laga soo dhiso dhaqaalo la siiyo, haddana haddii kooto loo xidho runtii de waa tallaabo kaloo la qaaday. Arrintaa dumarka loo xidhay kootaduna waxaa ka horeysa arrintii sharciyadda lagu dooranayay xildhibaannimada.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.